Wallahi, ça m'intéresse pas haddaan kasii galo, parce que marka waxay ka dhigan tahay shakhsiyad baan galayaa. Dee waxaan ka hadlayaa qofka waxaa lagu dhaliilaa shaqadiisa lagu dhaliilaa, c'est vie privée-giisa inaan dee dhex gallo waa naga yar way nagu falxun tahay haddaan dadka mideega nahay iyo wixii uu dee khabaysanayey iyo qurunkuu khabaysanayay. Se nasiib daro waxaan ka naxay markay ka tiri Axmed Saalax kharmigu cabaa oo nin jaar cuna yaan dadka matalay. Non, ça m'a touché vraiment. Aad bay iga naxay, aad bay taabsatay. Oo waxaan maanta live soo galan waa adkeysan kari waay, parce que ça me touche vraiment. Nin maanta waddanka Jabuuti xaggaa soo gaarsiiyey. Ko Axmed Saalax maanta waxaa looga baahan yahay waay, maxaa looga baahan yahay Axmed Saalax? Debut-gii uu waddanka caan ka dhigay, uu adduunka gaadhsiiyey, sidii inuu meesha kusii wada ahayd ula gaadhsiiyo, sidii inuu usii halyegiisa usii wado. Mais sauf que waxaa ka maqnaa baa laga maadi qof un ka daqay. Markaan dib u eegay, chaque athlétisme muxuu haystaa wax manager, wax manager buu leeyahay qui le guide, wax kasoo waxeeya oo sponsor. Mais markuu qof gaadho 37 ans, uu galo 38 ans, là c'est l'âge de la retraite, uu ka baxaya meesha. Axmed Saalax waqtigii uu maanta uu ka baxay, dee waqtigii uu soo orday, uu soo shaqeeyey, c'est l'âge de la retraite, ok. Mais waxaa looga baahan Axmed Saalax maanta, waxaa looga baahnaa inay athlétisme-ga Jabuuti ay isaga ka dhigtaan waa xidigoogii xagga maanta joogaan soo gaarsiiyey, inay sor wadaan bahay, ay unkadaqeeyaan, ay wax kasta ka shaqeeyaan, ay wax kasta muuqaalka. Qofka waxaa loo dhisaa muuqaalka, qofka waxaa loo dhisaa niyada loo dhisaa. Axmed Saalax niyaddaa laga dilay, journaalka Jabuuti baa lagu bahdilay oo lasoo dhigay, Jaamic Cali Gele baa koraan ka goynayay. No, inuu isagu iskisayn, inuu isagu uu warqo qorahay. Axmed Saalax waa nin maanta dadka Jabuuti oo dhan ay daba joogaan, dalka Jabuuti oo dhan Axmed Saalax daba joogaan. No, maanta dalka maanta videogan 2002dii uu soo baxay, maxaa loo soo tiray maanta? Ujeedada baan binaan isdub taagataana doonaya. Axmed Saalax maxaan ka leenahay? Axmed Saalax dadka maanta oo dhan Axmed Saalax bay ku soconaya, réseau-ga Axmed Saalax baa lagu soconayaa, Axmed Saalax baa lagu soconayaa. Bar Axmed Saalax reer buu ka dhashay, Jabuuti buu ka dhashay, waddan buu ka dhashay, calan buu ka dhashay. Markay dhibaata ku dhacday Axmed Saalax, inay dadka reer Jabuuti iyagoo qabiil u eegin inay isgarab taagaan beed oo hiyo hooba la siiyo. Nasiib daro Axmed Saalax waxaa ku dhacay inaa kooraankii laga gooyo. Anu markaan dib u waraystay, aanu keedka wixiyey, waxaa laga yidhi maadiyo aqaladan uu ku shaqaysto ee revenu ka soo galo, parce que waxa u geeyay Axmed Saalax inuu aqalkiisa kareeyo. Why? Parce que waa manque d'argent, waa manque de besoin u geeyay inuu maanta Axmed Saalax besoin ba yeesha ma haynba inuu besoin isagoo maanta xaggaa soo gaarsiiyey, mishaarkiisu minimum inuu qaatay 800,000 wax ka badan siiyo chaque mois, uu dhalinyarta halka hore isbarka tago, uu meel kasta ka muuqday Axmed Saalax, loo waxeeyo meel uu waxeeyo. Mais par contre Axmed Saalax hantidiisii iyo lacagtiisii uu adduun ka soo shaqaystay inuu isaguna waddankiisa meel ka dhigo la siiyo. Iminka xero kubadda oo kale inaan lagu tilmaamay ahayd meel dikadda lagu qoray Axmed Saalax, sida loogu qoray Allah yarxamu marxuumkii Mayaqa Vinakuza soo dhawow, sida loogu qoray waalka maxay ahayd Maxamuud Maxamed muxuu ahaa Maxamuud Xarbi Beresambo lagu qoray, Axmed Saalax inaa lagu qoray dikad, xero kubad, meel lagu xasuusto, de meel stand la dhigo sawirkiisa oo loo waxeeyo podium loo waxeeyo, ay dadka ummadda markay soo galaan adduunka tourisme-ga aéroport la dhigo oo dadkoo dhan akhristaan, tule loo waxeeyo flyero, loo waxeeyo brochure, loo waxeeyo. Nacam, de waa stand, waa lumière waddanka meel sare gaarsiiye Axmed Saalax. Dadka reer Jabuuti waa inay waxaa u malaynayaa dadkoogii, nacam de haliyaashii iyo dadkii waddankan wax u qabanayay oo dhanba peut-être dalka Jabuuti way cunaya. Ce que moi j'ai compris un peu, waddankan dadkii wax u qabanayay oo soo saarayba waddanka Jabuuti iyo xukuumaddu, c'est pas, j'ai pas compris, wala baabina dib bay waddanka u cunayaan. C'est quoi le problème? Halkee buu ka imanayaa dhibaatadan? Inay dadku isweydiiyaan halkee bay ka imanaysaa. Marka Axmed Saalax waxaan ka leeyahay, Axmed Saalax, hore u soco, adiguna dhinacaaga iyo baarkaaga iyo partigaagii, nacamde adiga dee de notre côté dhinaciisii Axmed Saalax isagana waxbaa ka maqan inuu dib isku habay. Qofku muxuu isku waxyaa? Background buu isku hagaajiyaa, inuu dib isku hagaajiyo, uu dib isku imika waa arkaysay ninkii judokaga Faransiiska ka badiyey oo dee biladaha soo qaatay, madaxweynihii baa horjoogay, Emmanuel Macron baa horjoogay markuu bilada soo qaaday, markuu ciyaarayay. Waa inuu Ismaaciil Cumar Gele markuu dhalinyartiisu ay ordayso inuu dibadda usoo baxo, uu hor joogsado albaabada weyaan, inuu aéroport ku sugo, in la soo dhaweeyaan, pour donner une image notre pays, parce que maxay ku tusaysaa markaasi inay dowladdu iyo xukuumaddu ka dambayso dhalinyartooda. Ayaanle markuu ka tagay uu videon ka arkay, ka dhex arkay, muxuu yihi: "War annaku Maalinta u dambaysan baana loo yeedhaa oo la yidhahdaa kaalaya orda. Mais waxaan u baahnay, on est malade. Markaas il était peut-être, il était blessé, uu cawirnaa u malaynayaa, oo dhibaata ku dhacday ahayd, meel yuu ka cawirnaa. Dee muxuu baahan yahay? Médecin buu baahan yahay, dad spécialiste la ilaaliyo. Muxuu baahan yahay? Dad maalin kaste kusan. Wallahi pas beaucoup message badan ma arkayo. Peut-être xagga maan ka geli doonaa. Ok, je vais essayer ici aan ka galay. Ok, là je vois ici. Ok, là je vais un peu. Codkan iska xiray. Ok, codkan iska xiray. Pour le message. Ok, là. Ok, merci cousin. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin asxaabta iyo dhalinyarta igu xidhan. Xaggan ka baxaya. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta iyo dhalinyarta igu xidhan. Markaas waxaan xagga uga jeedahay Axmed Saalax maanta waad arkaysiin réseaugii baa lagu dhex baadilayaa oo wax kasta laga sheegay. Ok, y a combien de personnes maanta dalka Jabuuti? Axmed Saalax, Axmed Saalax maanta uma baahnayn inay laga sheekeeyo qadiyadiisa, laga sheekeeyo wuxuu wax waxeeyey, lagama sheekeyo maanta. Waxaa laga Axmed Saalax waxaa looga baahnaa maanta in laga sheekeeyo ce qu'il a fait, muxuu soo qabtay Axmed Saalax, inaa lagu faanay Axmed Saalax maanta inaa réseau la soo galo, xagga laga bahdilo, lagu faraaqeeyo oo uu barjeeyaa oo kharmigu cabaawo. Non, il fallait pas. Mais presque videogaas wuxuu jiray waa presque 2022gii. Mais pourquoi aan waxaan isweydiinaya dadka reer Jabuuti, maxaa maanta loo soo celinayaa pour cette vidéo? Taa baan iga sheekan doonaa. Haddana waa deuxième étape. Waxaan kale Axmed Saalax cousin, hore u soco. Haddaa wax u baahan tahay, dalkaagii baa joogtaa, dadkaagii baa kuga rabta, reer Jabuuti oo dhan baa ku taageersan. Qabiil kasta, community kasta oo reer Jabuuti maanta ku dhex nool ayay ku taageersan yihiin, reer kuma taageersana. Adu maxaa matashaa? Waa qaran bay matashaa. Tu montres un exemple ano qarankii waddanka Jabuuti, dadka ummaddaa ku nool oo dhan baa yaa maanta meeshaa soo gaadhsiisay, heerkaa soo gaadhsiisay. Wixii athlétismiga oo dhan, wixii maanta dadka reer Jabuuti maanta indhaha u furay inuu adduunka uu la jaan qaado oo meel kasta maanta judoka baan leenahay, 5000 mètres, 2000kii, wax kasta ayaa maanta soo dhex galay, c'est à cause de Axmed Saalax. Marka anu xagga waxaan ku Axmed Saalax sidoo mondialka inuu barya maahayn kooraan laga gooyo, waa inay xukuumadda siisaa kooraan bilaasha, parce que inakuba kooraano bilaash aqalkiina waa ku shiratiin, inagoo waddankan meelo gaarsiin, inagoo waddankan hantidiisii iyo dalkiisiiba cunaya. Axmed Saalax il mérite in la siiyo kooraan bilaasha, kooraan bilaash la siiyo. Ay waa nacam dee inuu Axmed Saalax warqad qortay ahayd, uu pétition qortay oo yidhahdo madaxweynaha u dirto Ismail Cumar Gelle, uu ka yidhahdo waxaan u baahnay kooraan bilaasha, parce que waa istaan weeyaan, waa istaantii noo hadha quraata Axmed Saalax weeyaan. Waa wixii kaloo dhan waa laga takhalusay, waa istaantii noo hadhay quraata Axmed Saalax. Il faut donner une valeur. Qofkaaga hadduu waxaaga waxa adigu leedahay haddaa qiimo siinayn, waxa adigu leedahay haddaa sharaf siinayn, waxa adigu hantidaada, Axmed Saalax waa hanti weeyaan, waa hanti, waa patrimoine oo kale. Axmed Saalax maanta in loo waxeeyo statue waa patrimoine qu'on le voit adduunka maanta meesha la joogo, waa patrimoine kii weyn Axmed Saalax. Inaa maanta koraanka laga goynayo, adaacadda lagu soo qorayo, waxaas waa ceeb. Waa qofkii waddankiibaa dib hoos loo dhigaya, waddankii sharaftiisiiba la dhaadhicinaya. Waa in Axmed Saalax maanta patrimoine loo soo dhigo oo xagga la siiyo oo la siiyo. Nacam dee aad baa kusanaa kusan. Axmed Saalax maanta waa patrimoine waddanka la inaa maanta la siiyahayd wax kasta u baahan yahay. Waa arkaysaa Canadaan joogaa, wixii ku jiray club international, wixii athlétisme international oo dhan waxaa la siiyaa wax infini bay qaataan, kooraan iyo biyo iyo nacam dee assurance iyo waxay ku jiraan kala wax waalan bay ku jiraan, parce que waddankii meel soo gaadhsiiyeen. Maalin isaga wuxuu ka soo qaday Axmed Saalax Olympique dil buu soo badiyey waddanka Jabuuti, ummadda tusay oo waddanka tusay oo dadka isweydiinaya: war waddanka yar dhiqiska, waddanka yar inta leeg ninkan ka hor waayo Jabuuti baa la yidhi. Là, c'est la fierté Axmed Saalax. Axmed Saalax nacam waxaan leeyahay waa qof patrimoinekii waddanka, waa meeshii maanta laga dhaqaaqay halbula sportka inaa maanta laga dhigo ambassadeur, laga dhigan ambassadeur de tout l'athlétisme Djibouti loo laga dhigan. Meel kastuu tagayo uu raaco, kama gelin waxba, kama gelin inuu barjeeyo iyo inuu barjeyn inuu il mérite plus que ça. Axmed Saalax wuxuu meerteeyaa wax mishaarkiisa minimum inuu qaato 1 million la siiyo, courant bilaash la siiyo, gaari fiican la siiyo, protocole la siiyo, dad midyaaga uga shaqeeya. Inaa Axmed Saalax la sor waday ahaydba. C'est comme imika waa arkaysaa monument oo kale yaa de monument imika taariikhda dadka markay ay dhex ka dhinteen monument adduunka monument waa jira. Axmed Saalax c'est notre monument meel noo yaalla oo lagu socon karo, waa tooshkii athlétisme. Meel kastuu tagoba inaa isaga la présenter. Okay, Axmed Saalax éduqué mayn baa la yidhi. No, Axmed Saalax Ilaahay baa edukeeyey oo lugihiisa wax u soo geliyey. Axmed Saalax waddankan buu wax ka soo taray, taris buu wax beer buu keenay, wax beer beertiisii maanta yaa la maalaya Axmed Saalax. Marka Axmed Saalax aan kale ku hore u soco, shicibka reer Jabuuti dhan baa ku garab joogaa. Inaa lagu bahdilo maanta la yidhahdo uu barja, qof kasta uu barja, waxaas waa vie privée-giisa, in laga sheekay vie privée-giisa maan. Axmed Saalaxna je vous promets, waxaan ii sheegaa runtaan ii sheegaa, xaqiiqadan ii sheegay. Axmed Saalax waxaa la yidhahdo kharmi la cabo ma yaalo, waxa la yidhahdo kharmi uu cabaa ma cabo, il consomme jamais. Si Axmed Saalax waxaan uga fadhinaa xaggaas Axmed Saalax. Ok. Marka waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti inaa la isgarab taago Axmed Saalax weeyaan maanta. Isagana waxaa looga baahay Axmed Saalax inuu muujiyaa waddanimo, inuu dadka tusaa inay dadku taageersan yihiin, inuu dad baan shicib baan haystaa, shicibka o dhan baa daba taageer reer Jabuuti oo dhan. Markaa sheegayo inaa maanta lagu dhex bedelo maaha réseaux sociaux. Okay, isaga Axmed Saalax xaggaa baan kaga baxay. Waxaan usoo gali doonaa insha Allah waqtiyadan dambe. Maanta maxaa loo soo wadaa Axmed Saalax? Maxaa loo soo geli meesha Axmed Saalax? Muxuu Axmed Saalax muxuu maanta videoga lagu soo ceshay? Waay ma isweydiiseen? Okay. Marka Axmed Saalax xaggaa baan kaga baxay. Waxaan kale Axmed Saalax aad baa u mahadsan tahay cousin. Waxaana lagaaga baahanya inaad dib isku habaysid et que tu organises bien ton capacité-gaagii iyo karaamadaadii soo celisid. Waxba laga inaad warqad qortay ahayd oo diraad koraan bilaash u baanay, taana xaq baa leedahay, waa lagu siin karaa, xukuumaddana way ku siin kartaa, wax lagu diidi karaa ma jirto, wax lagaa soo.